Xildhibaanka ay sheegaysa maxaa magayso? Maareeye. Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Caloosha.
Ganacsada Maxamed Xaaji Jabuutaawi ayaa hadda hadlay, isaga oo markaasina afka ka tuuray, ilkahana daadsiiyey Maxamed Xayir Maareeye oo calooshu ka xaday, afkuna ka soo xaday, kana masayray soo dhoweyntii madaxweyne Firdhiye uu ku tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo aqoonsiga maamulka SSC, xilli uu Maareeye madaxweynaha SSC Khaatumo uu ku sheegay gudoomiyaha degmada Laascaanood. Balse dadka reer SSC ayaa iyagana Muuse Biixi u aqoonsaday markaasi duqa magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley. Dhammaantiin sii sheergareeya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiina. Ganacsada Maxamed Xaaji Jabuutaawi ayaa jawaabtii ugu adkeyd siiyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaanada Isaaqa ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo muddo dheer ka shaqeynayay kala go-a ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan oo doonaya keliya in mushaaraadka iyo sida oo kale markaasi canshuurta ummadda Soomaaliyeed ay qasriya ku dhistaan, balse qalbigooda uu ku jiro kala go-a ummadda Soomaaliyeed, iskana dhigaya wadaniyiin balse munaafiqiina, ayaa ugu dambeyn waxaa fashiliyey SSC Khaatumo, kadib markii gobolada waqooyi maamulka SSC Khaatumo uu ka dhisan yahay ay calankii Soomaaliya geeyeen Muqdisho, iyaga oo ka masayray oo ku cabaadaya: "Annaga halkee, annaga halkee aadayna? Annaga yaabo, annaga maxaana kaga tagaya? Annaga xaggee aadayna?" Ayagoo ku haya. Haddaba halkan ayaad ku daawan doontaan warbixinta Maxamed Xaaji Jabuutaawi oo fariintan ugu cusleed oo hawada u soo mariyey. Balse intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan la gareeya, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta kuma haysanidin. Ganacsada Maxamed Xaaji Jabuutaawi oo yiri bilowgii dagaalka Laascaanood: "Hantida ugu badan Laascaanood aniga ayay iga taallaa ee ha gubato haddii ay rabto," ayaa marakan waxa uu ku raaxaysanayaa tacabkii uu beertay, isaga oo markaasina fariin kulul hawada u soo mariyey nidaamka Muuse Biixi ee Somaliland. Sida oo kalena ganacsada Maxamed Xaaji Jabuutaawi ayaa jawaabtii ugu cusleed abid waxa uu siiyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo afku ka xaday, sidoo kalena markaasi qurunkii iyo laxawgii ku jira calooshiisu ay banaanka usoo ifbaxday kadib soo galitaankii madaxweynaha SSC Khaatumo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogta aan helayna waxay xaqiijinayaan in Maareeye iyo xildhibaano dhowra ay qorsheynayaan in weeraro lagu qaado goobta markaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye, maadaama iyaga ay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamo ammaankiisa aada u adkeeyay ayaa loo diray madaxweynaha SSC Khaatumo, halka jawaabo adagna la siiyey maamulkii ama sidoo kale xildhibaanada Isaaqa ahaa ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo si cad u leh: "Annaga waxaan nahay Somaliland, mana ku darsamayno Soomaaliya," iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaafiqnimadoodii ay isla qarqarin jireen iyo beentii ummadda Soomaaliyeed ay u sheegi jireen ama ka iibin jireen inay yihiin kuwo wadaniyiina banaanka ayay usoo baxday. Waa kana ganacsada Maxamed Xaaji Jabuutaawi afka ciidda u daray ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaanad Gobson oo iyaguna ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi laga celcelinayay, sidoo kalena diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo doonaya inay halkan iska joogaan, markaasina iska dhuuqaan canshuurta ummadda Soomaaliyeed, maadaama haddii Soomaalidu midowdo dad iyaga ka cilmi badan ay ka imaanayaan dhankaasi Isaaqa, markaasina ay u dhammaan doonto iyaga. Waxaana ay mar walba ku talax tegayaan ama ay qorsheynayaan in Soomaaliya iyo Somaliland aysan marnaba midnimo qaadan.
Xildhibaanka ay sheegaysa maxaa magayso? Maareeye. Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Calooshaa ka xaday, waxa caloosha kugu jira marba afku ka xadaa. Maareeye isaga ceeshkaa qabanaya. Waxa uu soo qoray waxay caddaynayaan inuu soo shaqo tegay. Marka waxaan odhan lahaa Maareeye waxba yaa lagu mashquulin, masaariiftiisa meesha ha ka qaato. Laakiin Maareeye mid baan odhanaya: Maareeyo, way iska dhammaatay beentii iyo turufatoornimadii iyo hadalkii afmiishaarnimada. Maareeyo inaadeer, wallaahi wuu dhammaaday. Maareeyo waa reer Caynaba, innagu isku deegan baana. Hadalkana laabtuu ka yidhi, maskaxda kamuu odhan mogta. Caligurey baa sheegay. Marka hadalka laabtaa Maareeyo kale in lagu dhibo maaha. Maareeye ceeshkaa qabanaya aynuu dayn.
Xataa mar dambe yaa jawaab la siiyo.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira Hawiye, Dir iyo Daarood iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: maxay tahay sababta yaabka iyo layaab kale ee xildhibaanada Isaaqa ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo dhaar ku maray inay ilaalinayaan midnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ay u diidan yihiin in calanka Soomaaliyeed uu ka babado gobolada waqooyi ee Soomaaliya? Ugu dambeyn, beentoodii iyo munaafiqnimadoodii ayaa soo afjarmatay. Wax badan oo ay iska dhigaan wadaniyiin, ay dhahaan waxaa nahay Soomaali iyo balaa balaa, waxaa caddaatay in iyagu keliya lacagaha ay halkan ka gurtaan, Hargeysana uga dhistaan qasriyo, hadhowna ay dhahaan sida marar fara badanba dhacday, "Nacafiya, waanu soo shaqaysanay," kadibna ay isaga laabtaan magaalada Hargeysa, halkaasna ay ku raaxaystaan hantidii ay ka dhisteen canshuurta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo halkaasina dib uga sii bilaabaya mashruucoodii Soomaalidiidnimada ahaa. Inta ay halkan joogaanna afkoodu uusan iscelcelin karin, oo xataa iyaga oo dhaqankaas aaminsan Soomaalidiidnimada ah uu kasoo fakfakanayo. Waxaana si cad ay u diidanayeen maamulka SSC Khaatumo ee ka dhismay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana ay leeyihiin annagii ma waxaan noqonaynaa minority iyo wabaa iyo oohin, iyagoo afka furanaya. Tani waa adduunyo macaanka ka dhammaaday, sida ay muujinayaan dadka aadka u falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyaga oo sheegay in Somaliland xildhibaanadeeda sirdoonka ah ay usoo dirsatay gobolada koonfureed ee Soomaaliya lagu tilmaamay basaasiin halkan uga shaqayn jiray nidaamka Soomaalidiidka ah. Xataa qaarkood waxay u tegi jireen hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Xalane, iyagoo u gudbin jiray waraaqa ay ku cadeynayaan in koonfurta Soomaaliya aysan xor ahayn, argagixisaduna ay haysato, ammaanna aysan ahayn, ee la aqoonsado maamulka Somaliland ee ka dhisan gobolada waqooyi. Waxaana markaasi ay dhihi jireen waxaan u baahannahay annagoo ah xildhibaanadii federaalka ee markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo iska dhigaya xildhibaanada Hawiye iyo Daarood, inay dhahaan maamulkaasi waa in la aqoonsado. Balse baaritaano iyo dabagalo lagu sameeyey xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa dabagal ku sameeyey xildhibaanadii waxaasi ku doodi jiray, iyagoo kasoo xiray dhammaan iridihii beesha caalamka, una sheegay in xildhibaanadani ay kasoo jeedaan gobolada waqooyi ama beesha Isaaq, mar walbana ay qorsheynayaan in kala goynta ummadda Soomaaliyeed ay halkan u fadhiistaan. Goormo ayay ahayd markii ugu horreysay ee calooshooda la ogaaday? Bilowgii wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland sanadkii 2019 ayay soo ifbaxday markii ugu horreysay in xildhibaanada Isaaqa ah ee ku matalaya koonfurta Soomaaliya xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ay yihiin kuwo aan xishoonayn oo lacag un halkan ka qaadanaya, ayna ka go-an tahay kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Xilligaasi ayaa la arkayay xildhibaano Isaaqa oo sii geliya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo waraaqo waaweyn iyo dukumentiyo wata, iyagoo cadeynaya in wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya la joogo xilliga laga mara dhalin lahaa, Somalilandna la aqoonsan lahaa. Waa nimankii la doonayay inay Soomaaliya Soomaali weyn ay mideeyaan, Somalilandna ay calanka geeyaan. Hal degmo oo dadkooda ah lama imaan karaan halkan. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed ayay doonayaan inay dhuuqaan, hadhowna ay isaga baxaan halkan, isaga caraan oo ay dhahaan cafisana loo fidiyo, wadankii waa ku fashilnay, waa waraya halkaasi. Halka dadka reer waqooyiga ee Dhulbahante ama SSC ay la yimaadeen degmooyin matalaad dhab ah oo marag leh, halka iyagu aysan deegaanadooda tegi karin, cagna aysan dhigi karin.